أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في صلة الرحم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii silati araximi, qaraabada xiriirinteeda, qaraabo xiriiriska qofka la yimaada oo qaraabada xiriiriya wanaagga uu leeyahay iyo cidda la dhihi karo qaraabadii waa ay xiriirisay iyo wixii kaloo axkaamahoo ku tacalluqa xiriirintaas qaraabada helitaankeeda, faa'iidada ay leedahay, weynteedu khasaarada ay leedahay, dhammaan axaadiis ku soo aroortaan arki doonnaa oo baabka ku xusaya imaamku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan, xadahanaa Bashiir Abu Ismaaciil ah iyo Wafidru bnu Khaliifa, can Mujaahid can Cabdillaahi bni Camar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: laysa maahan alwaasilu kan xiriiriyaahi qaraabada bilmukaafi'i kan beegtooma maahan, oo qaraabadu hadday xiriirisana xiriiriya, hadday goysana gooya, kaas lama yidhaahdo waasil. Walaakin ilwaasilu xiriiriyaha qaraabadu alladii kii weeye idanqadacat haddii ay go'do raximuhu, idanqadacad hadday goyso, ay qacdacad macnaheedu, raximuhu qaraabadiisu wasalahaa xiriiriya. Idaa qudicat raximuhu na riwaayadii kaloo Bukhaariga ahayd. Marka qaraabadu markii ay gooyaan qofka xiriiriya kaasaa la yidhaahdaa qaraabadiiuu xiriiriyey. Wuxuu la macno yahay xadiidka sil man qadacaka, waxaad xiriirisaa qofka ku gooya, wa axsin u wanaagsamay ilaa man asaa'aka, qofkii ku xumeeya. Aayaddii qur'aankana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, khaslada wanaagsan ku reeb midda xun, oo haddii xumaan lagugu sameeyo samaan ugu beddel. Waxaa la yidhaahdaa makaarimul akhlaaq, dhaqanka wanaagsan ee nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam yay arrintaasi ka mid tahay. Qaraabadu hadday ku goyso inaad xiriirisid, Ilaaha ku xiriirinaya subxaanahu wa tacaala. Walaakin ilwaasilu xiriiriyuhu alladii kii weeye idanqadacad ay qadacad ay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalahaa xiriiriya, oo asagu aan goynin. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Salmaan.